Caydu dadka aad bay ula sahlan tahay, natiijadeedu waxay noqonayso ayaa in badani aanay garanahayn ama way garanayaan, laakiin iimaankooda oo daciifay iyo xishoodkooda hoos u dhacay ayaa sabab u noqday. Odhay tusaale ahaan Masaaridu waa sidaa, ama Yamaniyiintu waa sidaa, ama Soomaalidu waa sidaa, oo wax caya oo ceeba oo nuqsaana u tiirinaya. Ka warran qofka qabiilo dhan caaya? Qof waloo muslim oo maanta khudbaddaa maqlow, ogow, cid Ilaahay hortii kuu nusraynaysaa ma jirto, oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa kaa celinaysa, xasanaadkaaga marka la qaybinayo Ilaahay ka hor istaagaysa, ama xumaanaha dadkaad xamatay ama aad cayday marka dusha lagu saarayo, cid Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya ka celinaysa, hadday qabiiladaada tahay iyo hadday xisbigaaga tahay iyo hadday tahay cid kale oo ku dirsatay xoole iyo laalush arrintaa kugu siiyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, diinuna diin lislaam wa diin alakhlaaq wa xusni altacaamuli bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala diintan islaamka ee uu inoogu nicmeeyey wuxuu ka dhigay diin hagaajisa dadka noloshooda oo dhan. Meelaha ay aadka xoogga u saartay, ay saxday, toosisay ee huftay, waxaa ka mida dadka akhlaaqdooda iyo habdhaqankooda. Qofku qaabka u dhaqmayaa waxay ka turjumaysaa mabaadidiisa iyo waxa uu rumaysan yahay. Islaamku waxa uu ka dhigay akhlaaqda qofka mid ku leh iimaankiisa iyo islaamnimadiisa saameyn. Islaamkiisa iyo iimaankiisana waxaa laga dhigay kuwa akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa saameyn ku leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabtee islaamnimadiisu ay dhammayska tiran tahay waa ka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa, xaqdarraan wax kaga sheegin, xaqdarraan xoolahooda ku qaadan, xaqdarro jidhkooda waxyeello iyo dhibaato aan ugu geysan. Xadiidka mafhuumkiisu wuxuu noqonayaa qofka xaqdarro dadka kaga hadlaya, caayaya, nacdalaya, duraya ama gacantiisa dhibaato ugu geysanaya, inay taasi calaamad iyo astaan u tahay nuqsaan ku jirta islaamnimadiisa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sida Tirmidi sunantiisa ku wariyey: laysa almu'minu bialطacaan wala allacaan wala alfaaxishi wala albadii. Muuminka iimaankiisu uu dhammayska tiran yahay, iimaankii ku waajibay la wada yimi, ma aha mid dadka dura oo nasabkooda sugnaaday wax ka sheega ama diida, amaba se nuqsaan iyo ceeb dadka u nisbeeya oo u tiriya. Ma aha mid dadka xaqdarro ku nacdala, ma aha mid afxumo ku hadla, mana aha mid ay dhaqan u tahay afxumada iyo hadalkaa wanaagsanayn. Labadaa xadiidba waxay ka turjumayaan, yaa cibaad allah, qofka muslimkaas uu isla iimaankiisu u dhammaystirmo, islaamnimadiisuna ay u hagaagto, inuu carabkiisa uu ka adkaado oo dadka muslimiinta ahi ay ka nabad galaan carabkiisa, oo aanu xaman, oo aanu caayin, oo aanu nacdalin, oo aanu durin. Intaasoo dhamiba iyadoo xaqdarro iyo waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala u xalaalayn oo aanu u bannayn. Dhaqamada aadka u liita ee ka turjumaya qofka islaamnimadiisa inay nuqsaani ku jirto oo Ilaahay si dhabaan ugu hoggaansamin, iimaankiisuna inuu daciif yahay, xumaanta uu ka celin waayey, waxaa ka mid a dhaqanka cayda oo dadka dhexdooda aada ugu faafsan, marar badanna aan la yskula yaabin. Markii dimuquraadiyadda iyo siyaasaddu ay dadka dhex qaadayna noqdayba arrin sharciyoobay oo kale, oo dadka qaarkood haddii laga waaniyo la idhahdo war Ilaahay ka baqa oo cayda iska daaya, aada reera caayaysaan ama aada caayaysaan dad iyo jamaacaad dhammaystiran ama aada ashkhaas caayaysaan noocay yihiinba, waxay odhanayaan: sheekhow maad fahmin, waa xorriyatu lqowl.
Siyaasaddaas sidaa dhigaysa, siyaasadda gebigeeduba waa in laysduro oo wax layska sheego. Siyaasadduna xalaalayso wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey, cayda iyo dadka in la duro oo wax laga sheego, ha noqoto qaran iyo qowmiyad, ha noqoto qabiilo, ha soo gaadho qoys iyo qof, Ilaahay baa subxana wa tacaala xaaraantimeeyey. Bal Ilaahay wuxuu ku daray dembiyada waaweyn oo rasuulku Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Kuwa dhibaya ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ah oo xaqdarro ku dhibaaya, shakina kuma jiro qofka haddii la caayo, haddii la duro, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhegtiisa haddii meel lagaga dhaco, arrintaasi inay tahay dhibis la dhibay qofka muslimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa sidaa yeelaya inay yihiin kuwa dembi weyn sameeyey. Walihaada culimmadu aayadda iyo axaadiidta la midka waxay ka qaateen caydu xaqiiqadeedu ay tahay qofka in lagu yidhaahdo ereyo lagu liidayo oo wax nuqsaan iyo ceeba loo tiirinayo, caydu inay tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn inay ka mid tahay. Culimaduna kutubta ay kabaa'irta ku qoreen bay ku dareen, sida Ibnu Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala kitaabka uu kaga hadlayo kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ee qofku uu ku mutaysanayo nacdal, ciqaab adduunyo ama mid aakhiro uu ku mutaysanayo. Qofka muslimkaa in la caayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel adag ayaa u gaadhsiiyey. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka qof muslima caayaya inuu yahay qof gebigii iyo jarkii halaagga qarkiisa taagan, oo in yar ula saaran jarkaasi inuu ka dhaco uu halaagsamo. Sida Bazaar uu wariyey biisnaadin saxiix, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sabaabu lmuslim kalmushrifi cala alhalaka. Qofka qof muslima caayaya waxa uu ka dhigan yahay qof halaag qarka u saaran, yacnaa caydani sabab bay u tahay qofkani inuu halaagsamo, cadhada Ilaahay ee ku dhacday inta adduunyada uu joogo, ciqaabka Ilaahayna uu ku habsado marka qofku uu dhintay Rabbi subxana wa tacala la horgeeyo. Waxaa lagu tilmaamay qofka qof kale ay iscaayayaan oo mid waliba ka kale xaqdarro uu wax kaga sheegayo, arrinta noocaasi inay qofka dhaafinayso sifada iyo dhaqanka bani aadamnimada oo ay u yeelayso sifada shayaadiinta. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: almutasaabaani shaytaanaani yatahaataraan. Labada muslime iscaayaya ee mid waliba ka kale u caayaya waa laba shaydaan, laba shaydaan oo tirsanaayo weeye. Shaydaan waxaa loogu sifeeyey shaydaanka waxaa dhaqan u ah waddada Ilaahay uu yidhi mara inuu khilaafo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diidayna inuu sameeyo, dadkana inuu u qurxiyo oo ugu yeedho. Markaa qofka dadka muslimiinta ay cirdigiisa ay ka nabadgeli waayaan, qofka muslimiintu cirdigooda ay uga nabadgeli waayaan ee caayiya wax ka sheegaya, dhaqankii shaydaanka ayuu yeeshay buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu inoo sheegayaa, cibaad Allah, dadka muslimiinta ah dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigoodu inuu xaaraan kaa yahay, oo dhiiggooda xaqdarre inaad ku daadisa aanay kuu bannaanayn, maalkooda xaqdarre inaad ku qaadataana aanay kuu bannaanayn, xaqdarre inaad kaga hadasho ama aad wax kaga sheegtaana inaanay marnaba kuu bannaanayn. Xeerna kuu bannayn maayo, siyaasadina kuu bannayn mayso, xisbinimana kuu bannayn mayso wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xaaraantimeeyey. Su-aasheeduna way ku sugaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu isa Muslim wariyey: kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kastoo muslima qofka kale ee muslimkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisuba xaaraan bay ka tahay. Hadduu dhiiggiisa daadiyo siduu u noqonayo mid xaaraan sameeyo dembi weyn galay. Xoolihiisa hadduu xado amaba se uu xoogo u dhaco, sida arrintaasi dembi ay u tahay, dadka badankooduna ay isaga ilaaliyaan, ayay dembi u tahay, waajibna u tahay in la iska ilaaliyo dadka muslimiinta xaqdarra in lagaga hadlo, oo qofku carabkiisa wuxuu kaga sheego, xan ha noqoto ama isagoo jooga In laga hadlayo la caayaya ha noqoto. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka dadka caayaya ee carabkiisa ay ka nabadgeli waayeen, qofkaasi inuu yahay xasanaadkii uu ku daalay mid dadka u qaybinaya. Wuxuu rasuulku sheegay mufliska xaqiiqigii inuu yahay ka yowma alqiyaama Ilaahay la hor imanaya salaad iyo soom iyo sadaqad, laakiin intaaba waxa u barbar socda, wuxuu imanayaa isagoo kaa caayay, kaana dhiiggiisa daadiyey, kaana xoolihiisa xaqdarro ku qaatay. Markaasaa dadkaasaa xasanaadkooda loo qaybinayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday xasanaadkiisii dhammaadaan iyadoon laga goyn wixii dadka uu ka galay, xumaanahoodaa la soo qaadaya, fa turixat caleyh uma turixa fi nnaar, dushaa loo saarayaa, kadibna naarta ayaa lagu tuuraya. Arrintaa naar ayuu ku mutaysanaya. Qofba qofka uu ka cayb badan yahay ee dadka uuga cayb badan yahay ayaa xasanaadkiisa in la qaybsadaana ay ka badanaysaa. Dembiye dad kale ay galeenoo isagoo aanu samayna dusha in loo saaraa ay ka badanaysaa. Ka warran qofka caayaya qowmiyaddan odhay, tusaale ahaan Masaaridu waa sidaa, ama Yamaniyiintu waa sidaa, ama Soomaalidu waa sidaa, oo wax caya oo ceeba oo nuqsaana u tiirinaya. Ka warran qofka qabiilo dhan caaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dulmiga iyo been abuurka u weyn ee la galaa inuu yahay in ninka gabayaaga ee shaacirka ahi, an yahjuwa ashaaciru rajulan uma yahjuwa qabiilatan biasriha, in nin ay isqabtaan qabiilo ka mid ah oo ninkaasi dabeetana gabay uu ku weeraro, oo gabaygaasi uu la galo qabiiladii oo dhan inuu u gabiyo, oo gabay waxa weeyaan uu ku caayo qabiiladaa dhan, ayaa xasanaadkiisa loo qaybinaya ma kafeynayaan? Oo maya, xumaanahooda inta lasoo qaaday inta dusha loo saaro oo naarta uu galo ayay natiijadu noqonaysaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka magan gelaynaa xaaladda noocaasiya iyo dhaqankaasi liita ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka muuminka uu uga ba'ay, isagoo ku baraarujinaya inuu ka fogaado, naftiisana uu ka hufo. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muslimkaahi waa inuu carabkiisa ka adkaado, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey can akari maa yadkhulu bihi nnaasu nnaar, waxa u badana dadku naar ay ku gelayaan, waxa uu ku sheegay alfamu waalfarju, dembiga ay afkooda iyo carabkooda ku galaan iyo ka ay cawradooda ku galaan. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waxaa sabab u noqonaya dadka in madaxooda ama wejigooda naarta lagu tuurayo lagu horraysiiyo inuu yahay xasaa'idu alsinatihim, wixii xumaan afkooda ay kaga hadleen iyo wixii dembi carabadooda ay ku goosteen. Waxaa kula gudboon, ayuha alcabdulmuslim, inaad khayr ku hadasho ama inaad aamusto. Khayr haddaad ku hadasho mid khaniimaystay baad noqon, shar haddaad ka aamustana Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo ceebaha afxumadu ay leedahay ayaad lafahaaga uga badbaadi doontaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka weyne ah qof lagu daydo, madax ha noqdo siyaasadeed iyo dowladeed, ama madax dhaqameed ha noqdo, ama culimo ha noqdo, ama acyaanta dadku ay eeganayaan ha noqdo, ama ha noqdo macallin ama waalid ay ubadku eeganayaan. Qofkaasi hadduu noqdo qof wax caayaya oo afxumo maqashiinaya dadka kale, wuxuu noqonayaa qof waddo xun oo lagaga daydo jideeyey, dembigeeda ayuu leeyahay iyo dembiga cidda waddadaa ka daba gasha. Siduu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man sana fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wisru man camila biha. Qofka islaamka dhexdiisa waddo xun jideeyo, tusaale xun noqda, xumaanta uu sameeye dembigeedu leeyihi iyo dembiga cidda kaga dayata, iyadoon iyagana waxba laga nuqsaaminahayn oo hebel baa nooga horreeyo aanu kaga dayannay, cudurdaar aanay u noqon ahayn Ilaahay agtii, mar hadday garanayaan waxaa xuna ay ku hadlayaan iyo waxaa xuna ay samaynayaan inuu yahay dembi aanu Ilaahay subxana wa tacala ogolayn. Afxumadu qofka xataa xaaladda taagan haddii dadka qaarkood ay ugu sacabiyaan oo cayda ay ku ammaanaan oo idhahdaa waa nin ragoo wax iska celiya, hebel buu kabaha la dulmaray iyo hebel ayuu dhulka la dhacay, Waxaa iman doonto ka dambayn doonta in dadka quluubtooda Ilaahay nacayb u geliyo, oo dadkaasi dhexdooda mid ku ceebooba uu noqdo, oo afxumadaasi taariikhda ay u gasho. Waana mid muuqata haddaad maanta raadraaca taariikhda aad dib ugu noqoto, oo dadkii afxumo ku hadlay oo dhan maanta dadka dhexdooda lagama ammaano, ee arrintaasi ceeb iyo dhegxumo ayay ku tahay. Qofka dadka caayaya ee weliba cayda u arka inay tahay wax la jideeyey oo kale, oo qaanuun ama xeer ama siyaasadi ay u ogoshahay, oo odhanaya dhaliisha in la sheego ayaan u taaganahay anigu, ee inay xalaal u tahay oo kale ka dhigaya ee la jahlaya ee muujisanaya, waa mujaahirun bilmacsiya, oo wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey qof bannaanka ula soo baxay oo sidii xalaasha oo kale u samaynaya, waa qof Ilaahay ka cadhaysiinaya. Ogow, mar kastoo aad qof caydo ama qabiilo ama qaran ama qoys, Ilaahay baad subxana wa tacaala ka cadhaysiinaysaa, Rabbi baad subxaanahu wa tacaala macsiyo aad ula banbaxaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidda ka cadhaysiisa waa ka aargoostaa, adduunyadu Ilaahay kaga aargoosta, aakhiro waa kaga aargoosta. Awoodna uma lihid Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa inaad iska difaacdo. Intaad nooshahay baad fursad haysataa oon xasanaadkaaga la qaybsan, xumaanaha dadkana dusha aan lagu saarin. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, oo inta aan la gaadhin wakhti waxaa lagu daynbaxayaa uu yahay xasanaadkaaga oo dadka la siiyo iyo xumaanahooda oo dusha lagu saaro. Dadkii aad dhiiggooda daadisay ama xoolahooda aad xaqdarro ku qaadatay ama cirdigooda iyo sharaftooda aad meel kaga dhacday, ka xalaasho, xaqoodii u celi, ama ka xalaasho waxaad tidhaahdaa isaamaxa. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayaa lagaaga jari doonaa. Waxaad ogaataa ayuha alcabdulmuslim, dadkaad caayaysa iyo kuwa aad xamanayso, salaadaadii iyo soomkaagii, sadaqadaadii iyo qur-aankii aad akhriday, xajkii aad tagtay iyo cumradii aad soo gudatay, inaad habeen iyo maalinba u qaybinayso. Iyagu khasaaro kuma qabaan. Hadda adigu isleedahay qofka waad dhegdishay oo sumcaddii baad ka xumayso, waxbaad yeeshay, filxaqiiqa wax ka fiican baad ugu beddeshay oo xasanaadkaagiiya. Alimaam Cabdullaahi bnu Mubaarak raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: low kuntu mukhtaaban axada lakhtabtu waaliday. Haddaan qof xamanayo, aabbahay iyo hooyaday baan xaman lahaa buuhi, liannahumaa axaqu bixasanaati, waayo xanta xasanaadkaygaa lagu qaadanaya oo ciddan xasanaadkaygay qaadanaysa. Labadayda waalid baa markaa u xaq loo u mudan xasanaadkayga inay qaataan. Haddaan cid xamanayo siay xasanaadkayga u qaataan, waalidkay ayaan xaman lahaa. Ogaada, qofba qofka looga cayb badan yahay waa dadka waa ka fursad badan yahay, marka weliba xaqdarro iyo dulmi lagu caayo wax lagaga sheegaayo. Waayo dadka caayaya oo dhan ee kumanaanka ah ayuu xasanaadkoodii yowma alqiyaama guran doonaa haddaanay Ilaahay u toobadkeenin oo aanay isagana saamaxaad weydiisan. Ilaahay hortiibaa xasanaadka lagaga tirin doonaa wixii ay ku tabceen ee ay ku daaleen. Xumaanihiisii isagu uu naar ku geli lahaa ayaa laga qaadi doonaa oo iyaga dusha loo saari doonaa. Dad fara badan oo cayda had iyo habeen lagu miisayo, noocay yihiin, madax ha noqdaan, culimo ha noqdaan, qaybaha kale bulshada ha noqdaan, fursad weyn baa u taalla. Dembigii baa laga maydhaya, xasanaad baa loo shaqaynaya. Qofka dadka caayaya waa qof bakti cunaaya. Cabdullaahi ibn Mubaarak radia allahu canhu oo imaam weyn ah oo a'imat alxadiid walislaam ka mid a, wuxuu soo maray faras bakhtiyey. Markaasaa wuxuu li an yaakula arajulu min hada xataa yamla'a batnahu khayrun lahu min an yakhtaaba axada aw musliman. Ninku inuu faraskaa bakhtiyey hilibkiisa cuno oo weliba uu ka dhergo, uu ka haago oo calooshiisa uu ka buuxiyo, taas ayaa u dhaanta inuu qof muslima xanto. Xantu dadka aad bay ula fududahay, caaqibadeeday khaflad iyo mooganaan kaga jiraan. Caydu dadka aad bay ula sahlan tahay, natiijadeedu waxay noqonayso ayaa in badani aanay garanahayn ama way garanayaan, laakiin iimaankooda oo daciifay iyo xishoodkooda hoos u dhacay ayaa sabab u noqday foolxumada arrintaa inay arki waayaan ama quluubtoodu inay dareemi weydo. Arrinta noocaasiya ee caaqibadeedu ay sidaasi u xun tahay, qof waloo muslim oo maanta khudbaddaa maqlow, ogow.
Cid Ilaahay hortii kuu nusraynaysaa ma jirto oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa kaa celinaysa, xasanaadkaaga marka la qaybinayo Ilaahay ka hor istaagaysa, ama xumaanaha dadkaad xamatay ama aad cayday marka dusha lagu saarayo, ma jirto cid Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta noocaasiya ka celinaysa. Hadday qabiiladaada tahay iyo hadday xisbigaaga tahay iyo hadday tahay cid kale oo ku dirsatay xoole iyo laalush arrintaa ha kugu siiyaan ama si kaleba ha kuu dirsadaan, adigoo kelidaabaa Ilaahay lagu horgeyn doonaa, xisaab baana kuu taalla, waxaad ku hadashay oo dhanna waa lagu weydiin doonaa, waanu qorayo waa sajilan yahay. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kitaab baa qof walba loo kala furi doonaa, markaasaa wuxuu ka heli doonaa wuxuu ku hadlay oo dhan khayr iyo shar, iyo wuxuu sameeyey falay oo dhan khayr iyo shar. Dadku labay noqon doonaan, kuwa wax wanaagsan uu uga soo baxo kitaabkaasi oo ku farxa, iyo kuwa wuxuuna uga soo baxo oo ka naxo oo ka murugooda, maalin aanay murugo waxba u tarahayn, meel ay ka noqdaanna aanay jirin. Waxaa shaqaynaya qurina uu yahay alxasanaatu wasayi'aat. Maantaad yaa Cabdallaahi fursad haysataa, ku dadaal sidii diiwaanka lagugu gelin lahaa. Waxaad ku farxdo marka Ilaahay lagu horgeeyo. Wax allaale waxaad isleedahay maalintaasaad ka naxi ood ka murugoon oo hore kaaga dhacayna, maantaad fursad haysataa. Geeriduna intay soo jirta garan maysid, maantaad dhiman doontaa. Maalinkan jumca aynu ku jirro caawa nolol ma ku gaadhi doontaa? Imse sannadood dambaad sii noolaan doontaa? Wallaahi qof garanayaa ma jiro. Waa xaqiiqayna sugaysa oo goorteeda aynaan garanahayn. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix bayna dati lmuslimiin. Allahuma abcid canhum alfitana ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ashfi mardana wmarda almuslimiin wcaafi mubtalaana wmubtala almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ahdi daala almuslimiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum, wacallim jaahilahum ya rab alcaalamiin, wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.